Saa u taagnaa waa daalay, intee joogtaa? Ani maku arkooyo, subxaanka.
Haye, my ex, ex qofteeda hore markii aan isla socon jirnana xijaabo waaweyn iyo maxaa la aqaan jir, hadda cabaayadii taraaxadaa bilowday.
Hush hay cayoomin, ay dhegeyso. Adigu faqiir oo kushin dhex ku duleeleysan oo baqiilnimo kusii darsada ayade shimeeblaad inaa beeraha iyo meelahaas aad tagtid, meelaha dalxiiska iyo xafladaha.
Ii kala kacday karaysi bukaanadii.
Baraarugayo.
Baraarugayo ilbaxay, anaa ilbaxay. Fiiri walaalay, waa ogta ani adi inaad si fiican iskugu fiicneen, marka maanta wax yaraa sheekaysanaynahay, nabad.
War ma ii haysaa?
Yes, ani ad wax kala tagna, war kale imaano.
Walaalo, soo fadhiiso, meeshaan wax ku keen iiga dabageey.
Fiiri, meelay daaci joogta anna waa joogaa, moogtaa horta.
Hee.
Iqrooy, ma aaminaysid haddii aan ku dhaho waxaa halkan laiskugu keenay tartamayaasha Daaci iyo garsoorayaasha Daaci, barnaamijka Daaci 2026.
Teeda kale, ma ogtahay Amiirow, maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Haddaa isleedahay tartan isrereeba halkan loo imaaday, wallee maya, daaciyaasha iyo garsoorayaashaba sabab kaloo kaweyna inta u joogaan, ma ogta horta?
Waana sababta ani ada halkan aan iskugu aragnay. Egisteeda aduu aqli badan tahay, kabarna xoogaa haddaa meelahan soo socono.
Faqiir xalkiis inuu kulugeysiile waaye, iga hormar bal.
Nabad.
Walaal, wax ma ku sheegaa? Intaa kaba ma socon karin, inta i fadhiisi. Waxaa haysid igu dhuf.
Sababta horta barnaamijkan loo qabanayo mataqaanaa?
Hay, ii sheegba.
Sababta madashaan loo qabanayo waxay tahaybo in daaciyaasha iyo garsoorayaasha ay si fiican isku bartaan.
Oo waa madal barasho oo ku dhisan aqoon isweydaarsi, ishagid iyo in qofka daaciga garsoorka weydiin karo su'aalihii ka dhex guuxaya.
Haahey, one minute isug yaa. Haa, nolosheeda hee.
Sheekaas ma bilaabay? Hee, nolosheeda oo meesha igu leeyahay, anna meeshaan u fadhinaa miya? Dhiigla-aan moo imlaa, dhaaf dheh.
Walaalay, horta tartiib u hadal.
War tartiibtaa ma aqaanay, dhegeyso.
Haye.
Waraa, adeeg maxay usoo gadi weyse?
Adeega anaa soo gadaa, hooyan wax muu sheegi kartid no of.
Ballan waa hooyo inaa kuu sheego.
Mana ceebeynin. Wah, tii aawe saan le marbino, ani xanaaqaagaba farxaddeeda waaye.
Ii dhaaf dheh, waduu naga qabsadee ex luulahaa.
Waa iska xanaaqee. Fiiri, tan kale, daaciyaasha tartamayo waxay tani u sahlaysaa ujeedka iyo hadafka ay lahaayeen, maadaama ay haystaan garsoorayaal jiheynaya kuna jiheynaya dantooda.
Daaci kastana waxuu bilaabay tartankiisa isagoo duubta muuqaalada ku tartami lahaa, muuqaaladii khayrkii waanada, muuqaaladii wacyigelinta iyo isbeddelka bulshada. Midda kale, waxaan kuu sheegaa, meeshaan afurcino waa umaad, waqti afurkaa la gaaray, soo bax. Faqiir hataa waa ku ogyahay.
Ugu dambayn waxaa halkan ku soo gabagaboobay afur wadareedkii quruxda badnaa ay ku afurayeen tartamayaasha Daaci iyo garsoorayaashooda, iyagoona leh waxaana hal qoys oo si sharaf leh ugu tartami doona faafinta khayrka iyo wanaagga. Taasaa ii dambaysay. Ka waran Iqro hadda isku soo laabano?
Excuse me, walaal Amiir, isbuucan dhexdiisa arooskayga waay ee kasoo qayb gal wacan. Maanta dhinaca intaas kuu sheegay lee kuu daba socday.
Waxaa ii xiijinaysa oo ii xabeebinaysa intaas le ma ahayd. Ugu kala wad.